Diyaarado sidaa wafdi hordhac u ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu sheegay inay galabta gaareen magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, iyadoona dhanka kale amniga magaaladaasi caawa si aad loo adkeeyey. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warka faahfaahintiisa inoo soo diray.
Waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug soo gaaray ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale wafdi hordhac u ah imaatinka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxaa lasoo dhoobay wadooyinka magaalada soo gala iyo kuwa ka baxa ciidamo aad u fara badan, kuwaasi oo la soconaya dhaqdhaqaaqa guud ee magaalada, waxaana ay baarayaan gaadiidka iyo sidoo kale dadka shacabka ah. Maalinta berri ah ayaa la filayaa wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu yimaado magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug si uu usoo xiro shirka dib u heshiisiinta beelaha degadeegaanada Galmudug oo ay ka qaybgaleen 11-ka beelood ee degadeegaanada maamulka Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Al-Shabaab ayaa duleedka degmada Balcad ku gubay mid ka mid ah gaadiidka dagaalka AMISOM kadib weerar ay ku qaadeenna. Bashiir Cali Daahir ayaa warka faahfaahintiisa inoo soo diray.
Kolonyadan ka tirsan ciidamada AMISOM oo kusii jeeday magaalada Muqdisho ayaa qarax lala beegsaday deegaanka Garasdeyle oo ku taala duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadan kolonyada ayaa waxaa haleelay qarax miino oo dhulka hoostiisa la geliyey, kaasoo la sheegay in saameyn xoogan ay ku yeelatay gawaarida ay siteen ciidamadaasi AMISOM. Waxaana la sheegay in markuu qaraxaasi dhacay kadib uu dagaal dhexmaray dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada AMISOM. Dad goobjoogayaal oo ka dhowaa goobta qaraxa weerar lala beegsaday ciidamada AMISOM ee kolonyada ah ayaa waxay sheegeen in khasaare uu jiro oo soo gaaray ciidamada AMISOM. Ma ahan markii ugu horreysay ciidamada AMISOM ee ku safraa wadooyinka isku xira magaalada Muqdisho iyo Jowhar oo ay weerar la beegsadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka dagaalama qeybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Dhexe. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa si aada waxaa usoo kordhayey weerarada ay geysanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab kana geysanayaan wadada laamiga ee isku xirta magaalada Jowhar Muqdisho. Maalintii shalay ay ahayd mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle qaraxa weerar ay ku dileen duleedka degmada Balcad dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa beeniyey inay ka baxeen heshiiska Imaaraadka Carabta ay saldhig militari kaga samaysanayeen magaalada Berbera. Yuunus Duraan Cali ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo warbaahinta kula hadlayey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa beeniyey inuu ka noqday heshiiskii ay xukuumaddii isaga ka horreysay Siilaanyo ay la gashay dowladda Imaaraadka ee ahaa in Imaaraadka uu saldhig militari uu ku yeesho garoonka magaalada Berbera. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sheegay inuu garoonka Berbera uu noqon karo mid shacab iyo mid militari labaduba, heshiiskii Imaaraadkana uusan ka bixin, arrintaana ay tahay mid been abuur ah.
Waa dhaweyto dhexdaaseed waxaanu is aragnay oo tegay qolada Abu Dhabi, waa inagii air siinay airbase ciidamada ah, si wacan bay u dhiseen, wuu dhan yahay. Heshiiskii aynu la galnay ee 25-ka ahaa waa sidiisii, waa bayskii sidii aanu siinay u yaale, wax iskaga bedelin. Waxaanu kula dooday oo dowlad ahaan aanu usoo jeedinay, dekadii waa la dhisay, waana la kordhinayaa, waana sii weynaanaysaa. Halkee la marinayaa waxa aad dekada lagu soo rogay miisaanka badan leh? Magaaladii dekadii waa in tareen loo dhisaa uu tareen u gudbiya halka la doonaya la geeyo, ama waa in wadooyin waaweyn oo gaadi waaweyn mare loo sameeya. Marka waxaanu helay fikraddii mid ka dhow, garoon aan isleeyahay waa ka Afrika ugu weyn baa la dhisay, adduunka oo dhanna ciidamada iyo shicibka u wada isticmaalaan garoonada. Markaa laga maari maayay noqotay in garoonkii loo isticmaalo sibil ahaan iyo diyaaradaha madaniga ah uu noqdo international airport, isla markaana markay u baahdaan ciidamada waa isticmaali karaan haddii ay noqoto. Taasina waxay noqotay horumar weyn oo maanta diyaarad kasta oo adduunka ugu weyn, diyaarad kasta oo wax qaado adduunka ugu weyn, xataa shuttle-ka loo diro dayaxu uu ku degi karaya garoonka nimankaasi dhiseen. Waanu ka casraysiyey kii hore Ruushka, gebigiisaba dib bay u qaadeen, adduun yaable ayay geliyeen. Waanu ugu mahadnaqina, waa horumar Somaliland heshay.
Shalay ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi maruu socdaal ku mariyey magaalada Berbera uu sheegay in xukuumaddiisa ay ka noqotay heshiiskii ay la galeen Imaaraadka Carabta ee ahaa inuu saldhig militari uu ka samaysto garoonka Berbera, arrintaa oo shacabku aad u falanqeeyeen. Muuse Biixi ayaa maalmihii u dambeeyey booqasho ku marayey gobollo iyo degmooyin ka tirsan Somaliland.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta daafurtay tubta qaran ee caafimaadka, kaasi oo damaanad qaadaya badqabka bulshada. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka faahfaahintiisa noo sii ambaqaadaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray shirweynaha tubta qaran ee adeega caafimaadkaas oo qof kasta oo Soomaaliyeed u ogolanayo inuu helo daryeel caafimaad oo heerkiisa uu sarreeyo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka waxa uu sheegay in barnaamijka caafimaadka looga hadlayo uu gooni u yahay Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay in laga qayb qaato sidii loogu shaqayn lahaa caafimaadka dalka. Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxa uu sheegay in lagu guulaystay in dalka laga baabi'iyo cudurro horey u jiray. Mar uu hadlayna waxa uu yidhi:
Sharaf weyn bay ii tahay inaynu isugu nimaadno shirweynahan aynu ku daah furayno tubta Soomaaliya ee adeega caafimaad oo ay helaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxay guul u tahay dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka. Waxaan uga hambalyeynayaa wasaaradda caafimaadka, wasiirka caafimaadka iyo xubnaha golaha wasiirada oo ka shaqeeya tubta arrimaha bulshada, oo si weyn isaga xil saaray in maanta aynu soo gaadhno meel aynu daah furno tubtaa cusub oo u adeegaysa. Waxaynu ka shaqaynaa afar tubood oo waaweyn u adeegaysa adeega caafimaad inay helaan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo caalami ah. Waxaan ku diirsaday in aynu guul ka gaadhnay dhowr xanuun oo dilaa ahaa oo jiray Soomaaliya, taagta aynu leenahayna meel fiican ay ka marayso. Boolyada ka mid ah oo doctoorku hadda ka hadlay, kalooraha, TB-da, HIV AIDS iyo xanuunada kale iyagana aynu rabno inaynu la tacaalno ee habnololeedka uu keeno. Haddii aynu gacmaha isqabsano, saaxiibadeenna ee nala shaqeeya iyo innaga iyo shacab iyo dowladba, horumar baynu ka gaari karnaa inaynu daryeelno muwaadiniinteenna. Adeega caafimaadku waa xaq dastuuri ah oo muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu leeyahay.
Soomaaliya ayaa safka hore ugu jirto dalalka dadkooda ay u geeriyoodaan cudurro iyo daryeel la'aan caafimaad.
Ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa mar kale ku dagaalamay duleedka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Axmed Abuukar Sabriye ayaa warka faahfaahintiisa inoo soo diray.
Wararka aan ka helayno degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kusoo waramaya in mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmadaasi lagu weeraray inta u dhexaysa Qoryooley iyo deegaanka Mashalaaya oo degmadaasi u jira qiyaastii wax ka badan 10 kilomitar. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waddada u galay kulanyada ay la socdeen mas-uuliyiintan, waxaana dagaal in muddo ah socday uu halkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda ee ilaalada u ahaa mas-uuliyiinta iyo xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee waddada u galay. Inta la xaqiijiyey, saddex askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ayaa ku geeriyootay dagaalka, waxaana sidoo kale jira kuwo kale oo ku dhaawacmay. Dadka dagaalka ku dhaawacmay ayay wararku sheegayaan in uu ku jiro guddoomiye ku-xigeenka dhinaca ammaanka iyo siyaasadda maamulka degmada Qoryooley, Cabdi Axmed Cali, waxaana dhaawaca guddoomiyaha iyo xubnaha kaleba lagu dabiibayaa xerada ay AMISOM ka degan yihiin degmada Qoryooley. Al-Shabaab ayaa xalay weerar culus oo dhowr jiho ah ku qaaday degmada Qoryooley, kaasi oo muddo kooban ay gacan ku-haynta degmadaasi kula wareegeen, waxaana mas-uuliyiinta ay waddada u galeen oo ay ku jireen saraakiil ciidan lagu soo waramayaa in ay qorsheynayeen in dhaqdhaqaaqi ciidan ay ka bilaabaan deegaanka Mashalaayo oo hoostaga degmada Qoryooley, kana mid ah deegaanada Qoryooley hoostaga, islamarkaana ay kor ka maamulaan gacan ku-hayntiisu Al-Shabaab. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kusoo waramaya in uu duleydka magaaladaasi ka dhacay qarax miino oo isna lala beegsaday guddoomiyaha magaalada Marka iyo xubno ka tirsan maamulka magaaladaas, waxaana qaraxaasi miino ku dhaawacmay, sida ay wararka nagu soo gaarayaan, xubna uu ka mid yahay weriye Cabdifataax Kalgacal oo ka tirsan Raadiyo Ergo, sidoo kalena ka mid ahaa xubnaha la socday guddoomiyaha magaalada Marka oo qaraxaasi miino lagula eegtay duleedka magaaladaasi. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Afgooye.
Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaa idinkaga imaanaya shabakada wararka Kulmiye. Markaan haddaynu eegno akhbaaraadka dibadda, xogyaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa Iiraan ku eedeeyey weerarkii diyaaradahan duuliyaha lahayn loo adeegsaday Sabtidii lagu qaaday warshadaha shidaalka ee Sacuudiga. Wuxuu meesha ka saaray sheegashada Xuutiyiinta Yemen ee ah inay weerar ku qaadeen laba warshadood oo ay maamusho shirkadda Aramco ee Sacuudiga laga leeyahay. Wasiirka tamarta ee Sacuudiga ayaa sheegay in duqeymahaasi ay hoos u dhigeen wax soo saarka shidaalka 5.7 milyan oo barmiil ah, kaasi oo kalabar ah shidaalka ay boqortooyada dhoofin jirtay. Warfidyaenada ayaa sheegaya in weerarkan uu saameyn weyn ku yeeshay qiimaha saliidda ee caalamka. Muuqaal halka weerarka ka dhacay laga duubiyay ayaa muujinaya dab weyn oo ka kacay warshadda Abqeyq oo ah goobta ugu weyn ee shirkadda Aramco ay shidaalka ku sifayso, halka diyaaradda kale oo aan duuliyaha lahayn ay sidoo kale duqaysay warshadda Quraysa.
Isbahaysigu Sacuudiga hogaamiya, reer galbeedkuna ay taageeraan, ayaa gacan siiya xukuumadda Yemen, halka Iiraanna ay taageerto fallaagada Xuutiyiinta.